Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee Xaaji Maxamed Isdeldel ayaa lagu qabtay degmada Yube ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadan ardayda loo qabtay kasoo qaybgalay waalidiin, madax dhaqameed, waxgarad, qurbajoog, dhallinyaro iyo dadweyne kale, kuwaas oo bogaadiyey ardayda maanta u diyaargaroobaysa imtixaanka shahaadiga, iyagoona maamulka iyo macalimiinta dugsigu ka sheekeeyey kaalmaha ay galaan ardayda ka baxa dugsigani xilliga ay u fadhiistaan imtixaanka qaran.
Marka insha Allah maanta xaggan waanu joognaa inaan bogaadino. Runtii waana dafcaddii lixaad ee dugsigan ka qalin jabinaysa. Runtii waana bogaadinayaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa imtixaanka soo socdan inay guul ay ku gaadhaan. Maantana waxa weeye in iyaga la bogaadiyo.
Waxaan kaloo dhallinyarada u sheegi doonaa in dadaalka ay sii labalaabaan, oo hadday markii hore dugsi sare dhiganayeen inay hadda aadi doonaan jaamacad oo ka duwan waxa weeye dugsiga sare, dhinaca dadaalka iyo dhinaca markaa waxa adiga lagaaga baahan yahay.
Waxaana leeyahay Ilaahay haydinku guulayo imtixaankana, Ilaahay haydiin fududayo. Inta yaree hadda ka hadhay imtixaankana waxa weeyaan ee muraajacadana waxa weeyaan awood waxaad sii saaraysaan dadaal aad iyo aad ah.
Waxaan xusuusnahay dufcaddan dufcaddii ka horeysay, dufcaddii ka soo horeysay oo dufcadda afraad ahayd, maalintaan Hargeysa xafladda ugu samaynaynay, qiimahay lahaayeen, say u qurux badnaayeen. 20kii arday oo ugu sareeyey gobolka Sanaag imtixaankii dawliga ahaa waxay ka heleen reer Yube 11 arday.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi ayaa u mahad celiyey waalidiintooda iyo macallimiinta dugsigan, kana warramay waxbarashadooda.
Sidoo kale waxa aynu ka gudbaynaa maaha in aynu dhammaysanay muhiimadda iyadu waxbarashadeedii, waa maalin aynu ka gudbayno generation una gudbayno generation kale.
Iyo aynigoo dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada filkaa waxa uu dhadhamo wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo ridada halkuu qayrkaa wax dhigay.
They cannot worry on even people will not be able to go mosque or market.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Bashiir iyo Boqor Gamca Yare iyo weliba waalidiin iyo waxgarad kale, kuwaas oo bogaadiyey ardayda maanta qalin jebisay.
Idinma lihi af ajnabi wax ku akhriya oo keliya, afka Soomaaliga aqoonta ku qoran baa maanta inagu filane, taa akhriya. Haddaa awood u yeelataan oo inaad dunida kale iyo afafkeeda u gudubtaan, aqoonta ay sidaad helaysaan akhriya. Aqoontu digriya maaha, aqoontu waa aqoonta qofka ka muuqata.
Waxaad joogtaan furihii baa maanta joogtaan aqoonta. Waa bilow, waa halkii laga sii bilaabayay. Waxaa u gudbi doontaan waa jaamacad, waa halka koowaad.
Insha Allahu tacaala imtixaankana guul baan idin rajayn doonaa. De annagu waanu hambalyeynaa ilaas markaan aanu joogno dugsiyada dhexe, macallimiinta dugsiyada sare ardayda nagala wareegtaa. Annana waxaanu sii aragnaa midhi aanu kusoo wareejinay meesha ay sii gaadhsiiyeen.
Ardayda iyagu ka qalin jabinaya imtixaanka dugsiga sare waxaan iyagana u rajaynaya in Ilaahay ku guuleeyo.
Cilmiga samaawiga kaa weeyaan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayey.
Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa ardaydii 12-ka sano u soo sabirtay inay maanta halkay joogaan soo gaadhaan ee dugsigii sare dambeeyey.
Waxaan leeyahay waxbarashadu iyadaa lagu horumaraa. Waa in waxbarashada xoog la saaraa, waa in waalidiintu sida ay u qiimeeyeen keligoodna aanay ku koobnaane dhammaan dadkao dhan, communitiga halka degan, mujtamaca reer Yube, inay waxbarashada xoogga saaraan. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin ardayda tani ama degmadu waktiga ka maanta heerkay marayso. Dee dugsigii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare intoo waa isku degmadaa laga helaya.
Waxa uu loo baahan yahay inaynu ku dadaalno tacliinta sidaa hadda aynu u dadaalayno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Dadka dhammaan cidda ka soo qayb gashayna muraadkooda Ilaahay ha siiyo. Noqotaan dad lagu faano oo lagu soo tabcay oo mandaqada iyo dalkaba magac u keena.
Geesta kalena waxa ay ardaydu hadyado iyo shahaadooyin sharaf ku maamuseen qaar ka mid a macallimiintooda iyo waxgaradkii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.